Lahu alla waxaa u sugnaatay dacwatulxaqi, tuugmada dhabta baa u sugnaatay ama baryada dhabta ah. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla sokodii laa yastajiibuuna ka ajiibi mahayaan lahum ayagu bishayin shay uguma ajiibayaan, ilaa ka baasidi kafayhi, ila istijaabati ajiibidda maogii, ka istijaabati baasidi kafayhi, kii gacmihiisa fidiyey ijaabitaankiisa mooye, ilalmaa'i biyaha xaggood u fidiyey, liyabluqa suu u gaaro biyuhu faahu afkiisa, wamaa huwa mana ahaanin biyuhu bibaaliqiihi kuwa gaaray afkiisa. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada tugmadooda ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadinimo dhexdeed mooye. Tusaale cajiibba suuradda waa suuradda tusaale badan, lasiimaa beejka hadda aan hayno waa beejka ugu tusaalada badan suuradda. Tusaale wada cajiib baa ku jira oo tiro badan. Waxaa la yidhi horta baryada ama tugmada dhabta ah Ilaahay inbaa leh. Waxa ay mushrikiinta baryayaan waxay la tootay baa la yidhi qof biyo halkaa yeella gacmaha u taagta, biyow ii kaale, biyow ii kaale, muxuu kaalinaya? Kallaa waxaasha bay la tootayaa la yidhi. Inay afkiisa gaaraan buu rabaa, u dhawaaqiyaana, gacmaha u taagyaana, qof biyo halkaa baryaya koortuwa ma ujeeda? Biyahana afkiisa gaari mahayaan. Tuugmada gaalada ay tuugayaan asnaamta baadinimo dhexdeed unbay hateeli. Marka waxaa laysku maali qof labadiisa gacmood biyo u taagtay inay u imaadaan darteed iyo qofkii khashab iyo dhagaxyo gacmaha u taagtay oo wax ii tardhaay waa isku toobaa lagu yidhi. Labadana lagu miaal. Marka waxaa la yidhi tuugmadooda baadinimo dhexdeed bay ku sugneen, canil xaqi bay baadi ka yihiin, xaqay ka dhumeen. Tusaale horta waa midkaas. Welillahi ayaddaa tusaalahay tusaalaynaysa, waana tusaale cajiib ah. Welillahi alle keligii waxa welillahi alle keligii ayaa yasjudu u sujuudayaan man makhluuqaadka fi samaawaati ciriiryaalka dhexdooda ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, dawcan daa'iciina xaalo ay yihiin kuwa adeecsan iyo wa karhan kaar yihiin xaalo ay yihiin kuwa qasban. Wa dilaaluhum baa u sujuudaya alle hoosaskooda bilquduwi aroorta iyo walaasaali galabti baa layidhi. Makhluuq ma jiro ilaa Ilaahay bay u sujuudaan baa layidhi. Laban bay ugu sujuudayeen, inay ogol yihiin iyo inay ogoleen. Kuwa ogolo dawcan la leeyahay waa mu'miniinta, Ilaahay ayagoo ogol bay sujuudayaan. Wa karhanna waa munaafiqiinta iyo kuwa seefta lagu soo cabsida ay ka cabsanayaan darteed lagu soo sujuudsiiyey. Muslimiinta ay ka cabsida xoog baa islaamka lagu soo geli, ama way baqayaan oo islaamba ma ahee way dhudhuumanayaan. Karhan way hoosaskooda baa sujuudaya baa layidhi bilquduw walaasa. Yacni xitaa haddii islaam ahayn oo ay sujuudaynin way qasban yihiinoo Ilaah baa gacanta ku hayo caafimaadkooda iyo risqigooda, asagaas bay si ahaan ugu sujuudsan yihiin, ogaansan yihiin, kama hoos bixi karaan. Ilaahay kama hoos bixi kara awoodiisa wixii bay ku hoos jiraan ayagana, ama ha ogolaadaan ama ha diindaadeen. Ayadana waa ta labadan ayadoona soo xigtaa ugu tusaale badan. Sujuud waa sujuud xaqiiqi baa la yidhi, ho sujuud iska sujuudda kii kaleeta maha. Ma aayad waxay ahayd yusabixu lahu man fi samaawaati sabci walard waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, soo maahay? Qul leh baa la yidhi mankeebaa rabu samaawaati ciraryaalka rabbigood ah ee wal ardi dhulka rabbigii kee weeye? Qul leh u jawaab baa la yidhi Allaahu eebba weyne ayaa rabbigood ah. Qul dheh baa la yidhi afattakhadtum waxaad subsateen min duunihi alla sokodii awliyaa'a kuwa aad baridaan, kuwa aad tuugtaan miyaad suubsateen? Bal balow aadan aqli xumidiisa dhagax ayuu gacmihiisa ku hagaajiyey waana barya. Kuwaasoon laa yamlikuun aanan hanan karin lianfusihim nafyaalkooda u hanan karin nafcan wax dheef ah iyo walaa daran wax dhibaato ah. Qul leh baa la yidhi hal yastawii ma siman yahay alacmaa kan indhahala iyo walbasiiru kan indhaha qabo, amse Bal idrab way iskaba dhaafi, hal tastawi ma siman tahay aldulumaatu mugdiyaalka iyo wanuuru iftiinka? Amse bal iskaba dhaafi, ajacaluu waxay yeeleen lilaahi alla u yeeleen shurakaa'a kuwa la wadaago khalqigii abuurkii maamulka wey, oo khalaquu way abuureen ka khalqihi alla khalqigiisa oo kale, oo fatashaabaha waxaa iskaga darsamay oo iskaga ekaaday alkhalqu abuurkii calayhim korkooda. Qul leh bari Allahu alla ayaa khaaliqu kulli shayin shay kasta kan abuura ah, wa huwa alla alwaaxidu kan keligii weeye, alqahaaru kan qasbida badan wey. Aayaddan waa aayad cajiib ah, aayaddan waa aayad cajiib ah. Waxaa la yidhi waxaad weydiisaa horta su'aal ahaan samadaha iyo dhulka intaba yaa iskale weydii baa la yidhi. U jawaab oo Allah iskale dheh baa la yidhi. Haddana waxaa la weydiiyey alla ka sokadii kuwa aan naftooda dhibi dheefba u haynin miyaad baridaan baa la weydiiyey. Haddana waxaa la weydiiyey midka indhaha la kan aragga qaba ka warrama. Waa tusaale, kan indhaha la waa gaalka, kan aragga lena waa mu'minka xaqa yaqaana. Bal labadan masmihin baa la yidhi. Acmaa waa gaalka, albasiirkana waa midka islaamku. Tusaale kale baa la weydiiyo dulumaadka iyo nuurka bal ka warramaa la yidhi. Mugdi iyo aftiin masmiya oo ah iimaanka iyo kufriga shirkiga ama cilmiga iyo jahliga, labadu waa lagu mithaalin karaa, masmihin baa la yidhi. Tusaale kale loo yimaado waxaa la yidhi war wax waan la yaabnee, ma waxay suubsadeen ilaahyaal ilaahay khalqiga la abuuro oo wixii ilaahay abuuray iyo wix kalaa iskaga darsan, fatashaabaha alkhalqu caleyh. Waxaad ku tiraahdaa baa layidhi Allahu khaaliqu kulli shay, ka wax abuuro waa alla keligii. Kuway ayaga sheegayaan wa in yaslubhum dubaabu shayan laa yastaqiduhu minhu, haddii taksi wax kala cararta kama soo dhacsan karaan. Libiix ma ah, waraabo ma ah, ku kala ma ah, waa taksi hadduu wax kala carar kama soo dhacsan karaa. Waa wax saa u liidan. Meeqaa tusaale ayadda bixis alacmaai walbasiir ka waran baa la yidhi, adulumaat wanuur buu ka waran baa la yidhi, ma ilaahay bay kuu shurka la suubiyeen baa la yidhi. Intaasoo dhan baa laga dhex bixiyey, intaasoo dhan baa laga dhex bixiyey. Waxa lagu dhaga hadlaya oo lala hadlayana waa gaalada iyo kuwa wax magaradka ah iyo mu'miniinta loo caddaynaya iyaga naftirkooda xaqa baa lala hadlayaa. Nacam. Anzala alla wuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo buu ka dejiyey. Fasaalad markaas bay socotay awdiyatun waadiyaal ayaa socday biqadarihaa intay qadarkeeda dhanta bay la socotay. Faxtamala wuxuu xambaaray assaylu daadkii zabadan, wuxuu xambaaray way dad xor kaasoo raabiyan sabaynayo qashin yacni. Wa mimaa kii dhexdiisa waxaa ahaaday yuuqiduun ay horinayaan calayhi korkiisa fi naari dabka dhexdiisa ay ku horinayaan ibtiqaa'a xilyatin, yacnii wax laysku qurxiyey raadintiis darteed ay u horinayaan, aw mataacin alaab raadintiis darteed ay u horinayaan. Zabadun baa ahaaday milu zabadun mubtada muakhar weyo, wa mimaada khabarkeeda waxaad dhihi kartaa wa zabadun daadxoor baa ahaaday miluhu asaga kaloota ah mimaa shay dhexdii buu ahaaday yuuqiduun ay horinayaan calayhi korkiisa yani fi naari naarta dhexdeeda ay ku horinayaan ibtiqaa'a xilyatin waxa la isku qurxiyey raadintiis darteed ay u horinayaan, aw mataacin alaab raadin darteed ay u horinayaan. Zabadun daadxoor ayaa ahaaday milu asagoo kaloota ama qashin waa dhihi kartaa. Kadalika sidaa kalooto ayuu yadrib Allahu alla u yeelaa oo u caddeeyaa alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka. Fa ama azabadu yacni daadxoorka ama qashinka fayadhabu waa tegayaa jufaa'an xaaluu yahay mid la tuuray. Wa amaa maa shayga yanfacu nnaasa dadka anfacayana fayamkuthu wuu hari fil ardi dhulka dhexdiisa buu ku haraya. Kadalika sidaa kaloota ayuu yadrib Allahu alla u caddeeyaa alamhaala tusaalooyinka. Mawjada laba tusaale waaweyn baa ku jirta aydan. Tusaalaha koobaad waxaa la yidhi Ilaahay samada ayuu biyo ka soo dejiyaa, markaabay waadiyaalka dhaqaaqaan baa layidhi. Waadiga ma dhaqaaqe, biyaha soconaya horta intay tabar iyo qadar leeyihiinna ay la soconayaan. Biyaha waxay qaadaan baa lagu yidhi Qashin ama daadxoor xumbada kor ka socota way taasoo sabaynaysa. Taa waxay daliil u tahay ku tusin baadilka naftiisa. Baadili xaq baa noola mithaalhayaa. Baadilka naftirkiisa marmar xaqa ayuu qariyaa, oo biyaha kolkay socdaan qashinka iyo uburta ayaa qariyay biyaha, oo tagga markuu socdo biyaha arki maysa, maraha qaar qashin baad arkaysaa. Zabadku waxaa la yidhaha uburta iyo qashinka iyo qoryaha ay kor biyaha ku wataan waa baadilki, biyahana waa xaq. Waa laisku keen mithilhaya fiir. Kow waa tusaalaho roobabka kolka ay da'aan oo Ilaahay waadiyaalka u socodsiiyo, biyaha waxay qaadaan, daadka biyaha wuxuu qaadaa baa lagu yidhi qashin kor sabaynaya. Waa tusaalaho. Biraha ay tumayaan oy garaacayaan oy dhalaalinayaanna korkooda waxa ahaada uu yidhi dabka ku dhex karinayaan qashin. Birta iyadoo madow baa dab la gelin, bahal buufin la yidhaho oo saan loo buufiyo baa lagu buufiyaa. Birti madoobeed bu waataa dhalaalaysa, qashinkii waxaa kala tagay dab ee buufinkii. Asagana waxaa ahaaday baa la yidhi qashin oo kaa koota, zabadun mithlu baa ahaadaa la yidhi. Kanu waa baadilki, birtaa nadiifowdina waa xaqii baa lagu leeyahay, waxaan kor fuulin waa baadilki. Marka waxaa la yidhi fa ama zabadu, midka yacni qashinka ah, fayadhabu jufaan, waa iska tegi. Baadil yani waxaa laga wadaa xaq waa haraya, laakiin baadil waa tegi baa la yidhi. Jaa alxaqu jaa alxaqu wazahaqa albaatil way. Nabiga sal slam maalinka fatxu Maka ayuu aayadda isku celcelinaya, xaqii baa yimid, baatilkiina waa zuul. Warka waxaa lagu yidhi fa amaa shayga yanfacu nnaasu, dadka anfacayo, fayamkuthu, wuu nagaanayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayuuna ku nagaanayaa. Waxay dadka anfaca waa nagaanayaan, ama waxaan dadka anficaynin nagaana mahayaan. Xaq iyo baadil daa'iman hadday iszaxmiyaan, baadilku waa kii dhammaadaa, xaqana daa'im buu noqonaya. Waa laba tusaalo cajiib ah. Marna birta qashinkeeda nagula mithaaliyey, marna biyaha qashinka ay wadaan baa nagula mithaaliyey. Ilaahay wuxuu yidhi marka yadrib Allahu kadalika, sida akood yadrib Allahu alxaqa walbaatil, Ilahay sida akood xaq iyo baatil ku caddeeya. Aayadda ay ku dhammaan maxay tahay? Kadalika yadrib Allahu amhaal, Ilahay tusaalooyinkaas buu wax ku caddeeya. Qur-aanku tusaale badan yahay. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay qaar salafka ah waxay dhihi jireen tusaalaha qur-aanka haddiin aragno fahmi weyno iska ohin jireen baa layidhi. Ilahayna wuxuu maalkale ku yidhi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, kuwa wax garanayo cilmiga le unbaa fahmaya. Marka hadday tusaale arkaan oo zabadkan iyo raabigan iyo waxaan iyo jufaagan waxaan ay kala fahmi waayaan, wayba iska ohin jireen. Ilahayna wuxuu yidhi walaqad darabna linnaasi fi hada alqur'aan min kulli mathal, tusaale kasta baan ugu bandhignay, wax kasta oo nala tusaalay. Suuradda hadda Xijriga nagu soo xigto waxaan arki doonaa wasakantum fii masaakiin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal uso Ilahay leeyahay. Kuwa la halaagay aad guryahooda degteen, wasakantum fii masaakiin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim, waxaan ku subinin waa idin caddaatay, wadarabna lakum alamhaal, tusaalooyinkin waa idin caddayn, wax ma fahmaysina ku jirto. Kuwii shalay la halaagay aad guryahooda u jeediin, meeshii ay deganaayeen baad qar degteen, tusaalooyin baa idin caddaynay, waxaan baa lagu halaagay ayaa la yidhi, xaqa kuu muquni ma haya miya we. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday istijaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood ajiibay oo yeelay, alxusnaa tii wanaagga badneed baa u sugnaatay, waa jannadii. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aanan ajiibin rabbi, lam yastajiibuu lahu, alla kuwaanan ajiibin waxaa u sugnaaday wey. Yani waladiina kuwa lam yastajiibuu lahu, alla aan yeelin, low anna lahum hadday u sugnaan lahayd maa fil ardi waxaa dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaal uu idil yahay, iwa milahu kaa akaloota macahu la jirkiisa, laftadow way isku furan lahayeen bihi kaa. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay suu'ul xisaabi, xisaabteeda xun baa u sugnaatay. Wama'waahum hoygoodana jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, meel laysu gogol baa baas lahaatay jahannamadu. Aayaddan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kuwa rabbi yeelay rasuulna raacay Ee wixii looga talagelay ajiibay janno ay leeyihiin. Kuwaanaan ajiibinna janno inay arkaan iska dhaafay, haddii waxa adduunka yeello nimcooyin ah ama xoolo ah iyo wax la mid ah loo dhiibi lahaa, cadaabka aakhara inay iskaga furtaan bay damci lahaayeen. Xadiid ayuu Imaam Bukhaari warinayo oo saxiixiisa kusoo saaraya ayuu nabigeenna sala Allah alay slam wuxuu leeyahy: ina Allaha yaquulu liahwani ahli naar, kuwa ahli naarka ugu xun baa la weydiinaya cadaaban, xagga cadaabka, liahwani ahli naari cadaaban, low anna laka, hadduu kuu sugnaan lahaa, maa fi lardi min shayin, waxa dhulka dhexdiisa wax kaaga sugnaan lahayeen, kunta taftadii bih, ma isku furan lahayd baa la weydiinaya. Haa buu leey. Ya dabaqyadan dhowrkood dabaqadaa lagu geyn lahay aakhira ma iskaga gedi leed? Haayuu leey. Faqad sa'altuka maa huwa ahwanu min hada buu leey. Ilaahay kaa wax ka fudud baan ku weydiistay, wa anta fii sulbi Aadam, Aadam adoo dhabarkiisa ku jirta. Muxuu yahay? Anlaa tushrika bi, inaadaan waxba ii wadaajinin. Fa abayta ila shirk, shirki may wax kalena waa diiday. Wax ka yar baan ku weydiistay, maxay tahay? Qof kale ha ila wadaajinin. Kuwa marka Jaylaaniyow shalaydan waxaan fiirinay nin weyn oo culamo u malaynayay oo qolo dhan culamo ah oo leh Sheekh Cabdiqaadir haddaan dhahno ama madad yaa Faadima binti Rasuulillahi aan dhahno, ninka gaalnimo ka aaminsanka. Naftaydu wallahi aad baa u yaxyax. War doqonkan barakabeelaha ah, Faadima binti Rasuul waa dhimatay, ayadii camalkeed dadkii wada dhaqmeen ayadaan noo xisaabtamay wixii kala galeen. Ama annaka maanta haddiin barin maxay noo qaban kartaa? Waa su-aasha. Maa fi shay, walaa nabigaan baryi karin. Faadima binti Rasuul iska badhaaf. Faadima binti Rasuul haddaan barino, yaa madad madad ahno, ninka gaalnimo ka aaminsanka oo midka haddaan soo misaalinayni oo biyaha gacmaha u taaganayo sanaanta baryayo iyo adiga maxay isdhantiin? Midka dhagaxyaha baryaaya iyo qoryaha baryaya adiga maxay isdhantiin? Qof dhintay camalkiisa la tag. Waa qoladii yacni asnaamta caabudi jirtay. Raggii dhintay ba waxay suubiyeen, markay dhinteena waxay dhaheen raggaan rag fiican ay ahaayeen, bal horta aan sawiradoodii waxooda haysan. Muddo kadibna waxay dhaheen tabeelle aan ka suubsan. Muddo kadibna waxay dhaheen raggaan rag fiican baa Ilahay nooga dhow, Ilahay ugu dhawaano. Muddo kadibna Ilaah bayba ka dhigteen, way caabudeen. Muddo kadibna kuwa ay caabudaan ayayba ka dhigteen. Marka maxay isdooriyaan? Waxaas buu ku doodaya. War Ilaahay adiga dhexdiina lidinima dhexay, Ilaah baa kule udcuunii astajib lakum. Qof saalixa oo mu'min ah oo maas kugu cibaado kaa cibaado rooyin aad leedahay oona kula joog, Ilahay noo bari waa dhihi kartaa, warnow Ilahay iyo bari waa dhihi kartaa. Ama mid kaa maqan, mid dhinta warkiisa iska day, maba bari karta. Kuwaas buuba la taagan yahay. Qolo dhan sheekh fulaan oo culammada reer hebel wax ka jawaabta buu leeyahay. Marka waxaan yaxyaxsaday ninka xataa isma ceebsanaya miya? Caqli male miya? Cilmi intaan la gaarin xitaa oo wax yaab leh ma jeedaa. Xadiidkaana wuxuu leeyahay: ibni Aadamow, waxaan ku weydiistay adduunyadoo dhan inaad ku furto ee damci lahayd haddaa lagu siin lahaaye, wax ka sahlan baan ku weydiistay oo ah adoo weliba fii sulbi Aadam ku jiro inaadan ila wadaajinin. Faqad abayta, fa abayta ila shirk. Soo shirki maa? Soo shirki ma? Adiga marka xisaabtan, war Cabdiqaadir waa dhintay, aabbihii koo dhalina maaha, wiilkaadana maaha, maxaa kugu daba dheji? Maxaa kugu daba dheji? Khalli ninka waa dhintay dabajin. Kuwa Nabi Ciise caabudo baa la keeni doonaa. A anta qulta linaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni baa la dhihi doonaa. Ciisow, ma adigaa ku dhahay aniga hooyaday rabbi naga yeeshta? Ayaa la weydiin doonaa. Ya markaasuu dhihi doonaa Ciise calayhi salaam: Ilaahayow, haddaan dhahay horta waxaad adigii amrin, waxaad adigii amrin weligay ma dhihin, haddaan dhahayna waad ii og tahay, wuu dhihi doonaa Ciise calayhi salaam. Waxaa la yidhi nimanka culammada oo awliyada oo saalixiinta oo maanta saa looga gafayo, maanta aakhir dhibay ku tahay. Maxay dhib ugu tahay? Su'aalo ay u tacarudayeen waa la weydiina. Jaylaani oo kaale lele, yaa Jaylaani tacaal baa lele, maalinta qiyaama soo fariisanta, dadkan maada ay soo caabudu dhah.
Dhibatay ku tahay in maxkamad la geeye, su'aalo laga weydiiye, Ilahay wejigiisa lasoo hor istaajiye isagoo eedaysan ah, dhibbay ku tahay. Nabi Ciisa lasoo istaajin, ha bal yacbuduuna aljinna aktharuhum kaadibuun, soo mahay? Jinni bay caabudi jireen baa layidhi, waxay caabudayeen malaa'iga caabudayeen ma laha. Marka taas waxoogaha waa laga fiican yahayo, qofka inuu shirkiga ka fogaado, Ilaahay kelix caabudo ayaa wacan. Ama hadduu balaayo kale isku dardaro, Ilahay maalinta qiyaama xadiis saxiix wuxuu ku dhihi doonaa: adiga iyo shirkigaadaba isla bax, aniga mushrik iyo shirkigiisaba qani baan ka ah, bax la tag baa lagu le, waxbana kuu saacidayn maayaan. Bal Jaylaani wadaad saalix oo meelaha buu ahaaye, mid baa daraad waxaan ka maqlay Jaylaaniya dhagax soo tuuriyo Soomaaliya isku dhacay, waa kala jajabay waxaa daygii meeshii jabkayda dhagax uu ku dhacaba haligu xuso. Niman waaweyn oo odayaal oo markaa idan culamo isku sheegaya warkaa meel fafadhiya, kuwan waa ka dhegaysananoo way rumaysan yihiin. Markaan fiiriya malaha waxaan is dhahay nimankaan cambuulaa iska karsanayeen, waxaana waa iskaga sheekaysanaya xadiidnima ayaan is dhahay kolley ama qolo ay cambuulo ka bislaysanayaan caamo ah. Caamadana waxay dhahaan mogta waxaa waaye lo ooman camal waay, ninka kaga soo hormar ugu yahay lo ooman hadda uuy tiraa waa ku dawdadi ma biya uu daana ma meel halaaga uu daa ma og. Marka waxaa waaye waa iska raacayaan ilaa xaq loo sheegay, waxay ku fiican yihiin, laakiin war waxaan waa baatil haddaad tirahda kuwa mutamaridiin oo madaxda way jiraan ama inta badan xaqa way raacaan. Ilahi subxana qaadirka waxaan weydiisanaynaa inteennaba inuu xaqa nagu sugo. Lahu alla keligii waxaa u sugnaatay dacwatu lxaqi, toogmada dhabta ayaa u sugnaatay. Waaladiina kuwa yadcuuna ay tuugayaan min duunihi alla sokodii laa yastajiibuun u ajiibi mahayaan lahum ayagu bishayin waxba ilaa ka baasida kafayhi, ila istijaabati ka istijaabati baasida kafayhi way, ilaa ka baasida kafayhi kii fidinayay labadiisa gacmood mooye, ilalmaa'i biyaha u fidinaya xaggood ijaabitaankiisa mooye, liyabluqa si uu u gaaro faahu afkiisa, yani biyahay u gaaraan. Wamaa huwa ma ahna biyihii bibaaliqihi kuwa afkiisa gaaraayo. Wamaa dacaw lkaafiriin gaalada baryadooda ma ahanin ilaa fii dalaalin baadinimo dhexdeed un mooye. Walilahi alla keligii ay yasjud u sujuudayaan man makhluuqaadka fi samaawaati ceryaalka dhexdooda ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdoodaba, dawcan daa'iciina xaala ay yihiin kuwa alla adeecsan iyo wakarhan kaarihiin xaala ay yihiin kuwa qasbanba. Wadilaaluhum hooskoodaba u sujuudayo bilquduwi aroortii iyo wal asaali galabtiba. Qul leh baa la yidhi: man rabu samaawaati, samaawaadka kan iskale waa kee, iyo wal ardi dhulkaba? Qul dheh u jawaab baa la yidhi: Allaahu eebweyna iska leh. Qul dheh baa la yidhi: afattakhadtum ma yeelateen min duunihi alla sokodii awliyaaa kuwa aad baridaan, kuwaasoon laa yamlikuun aanan hanin karin lianfusihim nafyaalkooda u hanin karin nafcan wax dheef ah iyo walaa daran wax dhib ah tuba. Qul leh baa la yidhi: hal yastawi ma siman yihiin, hal yastawi ma siman yahay alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru kan aragga leh, waa gaalkii iyo mu'minkii? Amse bal iska dhaafinaysin ma sinee, hal tastawi ma siman tahay aldulumaatu mugdiyaalka iyo wa nuuru nuurku, waa iimaankii shirkigii? Amse bal iska dhaafa jacaluu maxay yeeleen lilahi alla u yeeleen shurukaa'a kuwa la wadaago oo khalaquu way abuureen ka khalqihi alla khalqigiisa oo kale, oo fatashaabaha waxaa iskaga ekaaday alkhalqu abuurkii calayhim korkooda. Qul leh: Allaahu eebweyne ayaa khaaliqu kulli shayin wax kasta kan abuure ah, wahuwa asagana alwaaxidu kan keligii weeye, alqahaaru kan qasbidda badan wey, wax kastaba qasba. Anzala wuu dejiyey alle min asamaa'i xagga sara maa'an biyo baa ka dejiyey, fasaarad markaas bay socotay awdiyatun waadiyaal baa socday biqadariha inta awoodooda bay la socdeen. Faxtamala wuxuu xambaaray assaylu daadkii zabadan daad xor ama qashin ayuu qaaday, kaasoo raabiyan sabaynayo. Waa uburtu iyo qashinka ay biyaha wadaan baadilka aan laga tusaalaynahaya hore aan soo sheegnay. Wa mima kii dhexdiisa waxaa ahaaday yuuqiduuna ay horinayaan calayhi korkiisa fi naari dabka dhexdiisa ibtiqaa'a xilyatin wax laysku qurxiyey raadintiis darteed ay u horinayaan, aw mataacin alaab raadinteed darteed ay u horinayaan. Midida, dheriga, mudaca wax bay ka suubsadaan iyo biraha tumaalihii wax noo tumayay wey oo biraha noo hagaajinaya. Waa niman fuundiyaal Soomaalida way iska caayaan, laakiin zabadun qashin baa ahaaday miluhu ka okalota ah. Kadalika sidaa oo kale ayuu yadrib Allahu alla u caddeeyaa Alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilkaba. Fa ama azabadu, daadxoorka ama qashinku, fayadhabu, wuu tegi, jufaa'an, xaal uu yahay mid la ganay. Wa ama maa shayga yanfacu nnaas, dadka anfacayana, fayamkuthu, wuu nagaanayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa buu ka nagaani. Kadalika, sidaa oo kale ayuu yadrib Allahu, Alla u caddeeyaa, almuthaala, tusaalayaalka, liladiina kuwa waxaa u sugnaaday istijaabuu ajiibay lirabbihim, Rabbigood ajiibay, alxusnaa, tii ugu wanaagsaneed oo jannada ah. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu, aanan yeelin, lahu, Alla aan u yeelin, waxay low anna lahum, hadday u sugnaani lahayd, lahum ayagu, maa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, jamiican, xal ay idil yihiin, iyo wa milahu, wax kaloota ah oo macahu, la jirkiisa ah, laftadow, way isku furan lahayeen, bihi, maaga asaga ah. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay suu'ul xisaabi, xisaabteeda xun. Wa ma'waahum, hoygoodana jahannamu, jahannamo weeye. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol oo jahannamo lagu wado. Afaman ma axadka yaclamu og annamaa shayga unsila la dejiyey, annamaa shayga unsila la dejiyey, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, oo min rabbika, Rabbigaa xaggii laga soo dejiyey, alxaqu, inuu xaq yahay, kaman ma la mid yahay axad huwa asagaba acmaa, indhala oo kaaka indhala? Innamaa yatadakaru, waxaa uu waantoobo, ulul albaabi, kuwa caqliyaalka saaxiibku ah. Waxaa la yidhi axad og waxa lagugu soo dejiyey inuu yahay xaq waa mu'minkii, iyo meydkii indhala oo gaalkii ah ma isku mid baa? Waa maya. Waxaan waantiyooba kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka ah, alladiina kuway yuufuuna oofiyo bicahdi Illaahi, ballamada Ilaahay, oo walaa yanquduuna almiithaaq, ballankana aanan burinin. Waaladiina kuway yasiluuna xariiriyo maa shayga amara Allahu, Allah amray, bihi asagu an yuusala, in la xariiriyo, oo wayakhshawna baqa, rabbahum, Rabbigood ka baqa, oo wayakhaafuuna ka baqa, suu'a alxisaabi, xisaabteeda xun, kuwa albaabka ah. Waaladiina kuway sabaruu sabray, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa raadintiisa bay ku sabreen, wa aqaamuu way toosiyeen, asalaada, salaada bay toosiyeen, oo wa anfaquu way bixiyeen, mima shay xaggiin waxay ka bixiyeen, rasaqnaahum, mima kii qaarkiin way bixiyeen, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran, si qarsoodi ah, iyo wacalaaniyatan, si muuqataba. Wayadra'uun way reebaan, bilxasanati, xaaladda wanaagsan baa waxay ku reebaan, alsayi'ata, midda xun, idfac bilatii hiya axsan. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay cuqbad daari, daar ciribteeda wanaagsan baa u sugnaatay. Hiya iyadu jannaatu cadnin, nagaashada jannadeedu ama ka bedelo. Lahum ayagu waxaa u sugnaatay cuqbad daari, daar ciribteeda janna wanaagsan baa u sugnaatay, jannaatu cadnin baa u sugnaatay, nagaashada jannadooyinkeeda baa u sugnaaday. Yadkhuluunaha way galayaan ayaga iyo waman cidda salaxa wanaagsanaato min aabaa'ihim, aabbiyoolkood ah, iyo wa aswaajihim, xaasasaalkooda ah, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtina, yadkhuluun way galayaan, calayhim korkooda, min kulli baabin, albaab kasta bay ka soo galayaan, ayagoo u tahniidaynaya: salaamu, nabadgelyo, calaykum korkiinna ha ahaata, bimaa sabartum, sabarka aad sabarteen sababtii. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daari, daar loo ahaadona tana nimco laata bay leeyihin. Waxaa la yidhi ayadahan mu'miniinta iyo dadka wanaagsan bay sifaynayeen horta isku daba xigo. Ayadda ugu horreysa waxay tidhi qofka waxa lagugu soo dejiyay inay xaq yihiin rumaysan iyo midka ka indhala oo gaalka ah misma yihiin? Ma sinno, isku mid ma yihiin waayo. Waxaan waantiyooba kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka ah. Waa kay kuwa? Waa kuwa ballanta Ilaahay inay asaga mawo cid kale ay caabudin oofiyo, ballamaha ayaga iyo Alla ka dhexeeya iyo kuwa ayaga makhluuqaadka ka baxana aan burinin. Waa kuwa wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo raximka ugu horreeya xiriiriyo. Waa kuwa Rabbigood ka baqa, xisaab xunna ka baqa. Xisaab xun waa kugu imaada kartaago. Waa kuwa Ilaahay ku sabro, wejigiisa iyo lahaashada raadintiisa ku sabro wey. Waa kuwa salaada dejiyo, waa kuwa zakada ama sadaqada waxay ahaataba waxaan ku irsaaqno wax ka bixiyo, sir wacalaaniyatan, ayadoo la arkaya iyo siranba, si qarsoodi ah iyo si la arkaya. Xaalad xun hadday imaadana bilxasanati bay ku reebaan, idfac bilatii hiya axsan. Xumo hadday ka dhacdo markay wanaag baa daba socdo, Allay baryayaan, way tooba keenayaan, nacam, sadaqay bixinayaan, ilow ilaaf bay leeyihin. Nacam, kuwa waxay leeyihiin daar ciribteeda madda ugu wanaagsan, nagaashadii Jannooyinkeeda bay leeyihiin, jannooyinka lagu wanaagay waa janno aad iyo aad u qiimo badan. Yadkhuluuna, way galaan baa layidhi, keligoo meehee, ayaga iyo wixii wanaagsanaada oo aabbayaalkooda ah ama xaasaskooda ah ama caruurtooda baa gelaysa baa jira. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim, ayadaasoo fi suurati Daariyaat ugu tegi doona ka hortuway. Haddii dadka isdhalay ay sila wanaagsanaadaan, inay qaar kor jiraan oo laiskugu geyna, inay qowska meel janno dhexdeeda iskugu wada tagaan ayaa ka qiimo badan inay kala tagtagsanaadaan. Ha iimaanka bay ku raacayaan. Aabbaha hadduu wanaagsanaado, ilmahan ay wanaagsanaadaan, waa laisku geyni, iyo waalidka labadaba halkaa baa laisku geyni. Malaa'igta baa albaab kasta ugu soo gelayso ayagoo u tahay nidaynaysa. Weli waxay leedahay: nabadgelyo korkiinna ha ahaato, sabarkaa soo sabteen, daar la galana tana uga nimco badan ayay ugu tahnidaynaysa. Weliba ayaga naftooda way hadlayaan oo meelo badan baan ku soo marnay ayagoo tana uga nimco badan ay leeyihiin, jannada inta loo furi bidaxay midig u tamashlaynayyihiin oo weliba yacni ka hadla waan soo mar meelo badan baan kusoo marnay fi suurati Ancaam, Cimraan okotaan kusoo marnay aakhirkeeda. Waa loo tahnidaynayaa, ayagana naftooda way hadlayaan, wejiga rabbigood bay arkayaan oo wuxuu ka faydayaa wejigiisa xijaabuhu nuur, low kashafa canhu laxtaraqat yani safaxaatu wajhi mantaha ilayhi basar. Ilaahay bay wejigiisa ku raxaysanayaan, malaa'igtii u soo gelaysa, nimca nimca ku gaaro. Nacam. Afaman qofka yaclamu og annamaa shayga unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey oo min rabbika rabbiga xaggii laga soo dejiyey alxaqu inuu xaq yahay, kaman axad ma la too yahay huwa isagoo acmaa indhala? Inamaa yatadakaru waxaa uu waantooba ulul albaabi kuwa caqlalkifi u saaxiibka ah, aladiina kuwii yuufuuna oofiyo bicahdi illaahi ballamada Ilaahay, walaa yanquduuna aanan burinin almithaaqa ballamada, waladiina kuwii yasiluuna xiriiriyo maa shayga amara Allahu alla amray bihi asagu an yuusala in la xiriiriyo, wayakhshawna way baqaan rabbahum rabbood way ka baqayaan, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan suu'a alxisaab xisaabteeda xun bay ka baqaan. Waaladiina kuwii sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigood wejigiisa raadintiisa bay ku sabreen, oo wa aqaamuu way toosiyeen asalaada salaada, oo wa anfaquu way bixiyeen mima shay xaggiina mima kii qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay bay siran si qarsooni u bixinayaan ee wacalaaniyatan si yacni moqotob way u bixiyeen. Waydra'uuna way reebaan bilxasanati xaaladda wanaagsanna asayi'ata tan xun bay ku reebaan. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay cuqba daar, daar ciribteeda wanaagsan baa u sugnaatay, jannaatu cadnin nagaashihii jannooyinkeeda baa u sugnaatay, yadkhuluunaha xalay galayaan ayagu iyo waman cidda salaaxa wanaagsanaata oo min aabaa'ihim aabbayaalkood ah, waa labadii waalid, wa aswaajihim xaaskooda ah, iyo wa durriyaatihim caruurtooda, inta way iskugu tegayaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yadkhuluuna way gelayaan calayhim korkooda min kulli baab, albaab kasta bay ka soo gelayaan. Salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaata bay leeyihiin, bimaa sabartum sabarka aad sabarteen dartii. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daar, daar loo ahaado tanaa u nicmo lahaato, daar ciribtee tanaa ugu wanaagsan wey, waa daaru ljanna. Wallahu subxana wa taala aclam. Darsiga.